Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henan. Waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo war cusub kasoo saartay dalalka daneynaya in xiriirka diblomaasiyadeed ama xafiis ay ka furtaan Somaliland daneynaya. Gudoomiye degmo oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho iyo faahfaahinadii ugu dambeysay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxkamad ku taala magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo xukuno kala duwan ku riday rag loo haysto inay ku kaceen falal la xidhiidha amni darro. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu xulan ee wararka Arabsiyo News aan idinayna saaxiibayaal daawadayaal. Goordhow diyaargarooba iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idin ambaqaadno haddii eebweyne uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan bahda ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada sida joogtadinu halkan nagu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena ee markan qadar adeega bulshada.
Ogtahay macmil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulanti habboon saaxiibayaal daawadayaal, soo laabasho wacan. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka bisha sideedaad, sanadku waa 2020. Meel kastoo aad joogtaan ismaqal wanaagsan. Aynu ku bilaawna sida hordhaca warka aad ku daawateen. Xukuumadda Somaliland ayaa war ka soo saartay dalalka daneynaya in xiriir diblomaasiyadeed ama xafiis ay ka furtaan gudaha Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa shaaciyey baaqan ku socda dalalka daneynaya inay saaxiib dhow la noqdaan Somaliland si loo helo iskaashi adeegyo muhiimka u ah horumarka. Qoraal uu kusoo daabacay bartiisa Twitter-ka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa uu ku yiri: sida Taiwan, Jabuuti, Turkiga, UK iyo Ethiopia oo ay dhammaantooda xafiisyo wakiila ay ugu leeyihiin Somaliland, annagu waxaynu soo dhoweyneynaa dal kasta oo xafiis wakiil ama diblomaasiyadeed ka furanaya Somaliland, iyadoo ujeedadu ay tahay in Somaliland la yeesho xiriir dhow oo ah in la iska kaashado dhinacyada ganacsiga, waxbarashada, ammaanka, ayuu qoraalkiisa uu ku yiri madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa isa soo taraya oo hardan aada u weyn loogu jiraa, islamarkaana ay daneynayaan qaar ka mid ah dowladaha caalamka in ay xiriir dhow oo saaxiibtinimo ah la yeeshaan Somaliland. Waxaana maalmo kooban ka hor lagu guuleystay in dowladda Taiwan ay xafiis wakiileed ay ka furato magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kaasi oo hadalhayn fara badan oo la xiriira hanaanka labada dowladood ay ku wajaheen inay xiriirka yeeshaan saameyn adag ku yeeshay warbaahinta dunida, iyadoo siyaabo kala duwan uga hadlay. Kadib markii dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya ay walaac ay ka muujiyeen xiriirka sida tooska u bilowday Somaliland iyo Taiwan, waxaa dhinacyada xukuumadaha Somaliland iyo sidoo kale Taiwan kasoo kala baxay warar lagu bogaadinayo xiriirkeedu inuu sii jiro islamarkaana marnaba uusan liicin. Gudoomiye degmo oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa qarax lagula eegtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax goor dhoweed ee ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aasa ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay degmada Cabdilcasiis, gaar ahaan garoonka kubadda cagta Engineer Riso ex Conis Stadium. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxa lala eegtay gaari uu la socday gudoomiyaha maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir Muuse Geesey Jimcaale oo marayay halkaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in gudoomiyaha uu ka badbaaday qaraxa lala bartilmaameysaday, balse waxaa lagu soo waramayaa in uu ku geeriyooday hal qof oo shacab ah, kaasi oo ahaa wada mooto bajaaj, iyadoona halkaasi uu dhaawac uu kasoo gaaray saddex qof kale. Waxaa sidoo kale goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa laamaha amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo baaritaano kooban ka sameeyay halka uu qaraxa uu ka dhacay. Weli ma jirto wax faahfaahin ah oo laamaha amniga ah ay ka bixiyeen qaraxan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay ee lala egtay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waa markii labaad uu qarax uu ka badbaadayo gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.
Isagoona 23-kii Julaayo ee sanadkan qaraxa noocan oo kale ah lagula eegtay inta u dhexeysa isgoyska Sanaca iyo Fagax ee magaalada Muqdisho. Maxkamad ku taalla magaalada Cadaado ayaa xukuno kala duwan waxa ay ku riday rag lagu eedeeyey falal la xiriira amni daro. Maxkamadda magaalada Cadaado ee maamulka gobolka Galgaduud ayaa waxa ay xukuno kala duwan ay ku rideen laba wiil oo dhalinyaraha, kuwaasoo la haysto in xiliyada habeenkii ah ay dadku ka furtaan moobeelada, sidoo kalena jirdil la kaca haweenka. Waxaana maxkamaddu ay dhageysatay dacwadda ka dhan ah eedeysanayaashan, iyadoona halkaasi lagu weydiiyey iyagoo qirtay in dembiyadaasi ay galeen. Gudoomiyaha maxkamadda degmada Cadaado ee maamulka gobolka Galgaduud ayaa ugu dambeyntii ku dhawaaqay natiijada xukunka maxkamaddu ay riday.
Cabdirasaaq iyo Cuke meeqaad wada socoteen, wada shaqaynayseen? Markaas kow ku adiga ood isu soo dhacdeen. Saddexda nin oo kale ah: kow, Khaalid Cabdi Axmed; labo, Cabdirasaaq Macalin Xasan; afar, Cuuke Januune. 15-kii bisha sideedaad 2020-ka ayaa waxaa soo eedeeyey ninka la yidhaahdo Xirsi Cismaan Ugaas oo sheegay gabarh uu dhalay oo la yidhaahdo Fatxi Xirsi Cismaan inay jidka u galeen habeen madow, gabadhaas oo ka mid aheyd dhakhaatiirta isbitaalka degmada Cadaada ka shaqaysa. Saddex dhagaxna ay ku dhifteen oo saddexdoodu nabarre ay gaarsiiyeen, nabar wejigaa, mid wejiga ku dhiftay, mid jilib ku dhiftay, mid ku dhiftay ma ogsoon tahay dhabarka. Saddexdoodu nuucaas ayay sameeyeen. Sidoo kaleeto labada nin oo kale ah ee Cabdirasaaq Macalin Xasan iyo Khaalid Cabdi Axmed waxay ka qaateen ayaguna taleefan. Labada nin oo kale ah Cabdirasaaq iyo Cuuke ee lagu soo eedeeyey in ay yihiin rag caadaystayaala, hadda ka horna garsoorka dhowr goor la hor keenay, maxkamaddu waxay ku xukuntay, booliskuna ay keenteen codsi ah in ciqaab weyn la mariyo oo ganaax iyo 2 sano xabsiga la geliyo, 6 bilood oo xariga ayaa maxkamaddu ku xukuntay, iyo xuquuqaha ay qirteen oo ah dhiigga iyo maalka. Sida Cabdirasaaq wuxuu qirtay gabadha Fatxi la yidhaahdo dhagax daqar madaxa inuu u geystay, gabadha la yidhaahdo Ismahaan Casayrna taleefon ay ka qaateen asaga nin kaleeto. Xuquuqda maaliga oo ay qirteenna waa lagu xukumay. Dhiiggana waa markii la xaqiyo oo gabadhii la keeno, taleefonkana la ogaado qiimihiisa ayaa xadkooda la sheegaya. Sidoo kaleeto labada nin oo kale ah Khaalid Cabdi Axmed iyo ninka la yidhaahdo Iimaan Idris Xamsi, Iimaan Idris Xamsi, ayagana oo qirtay, nina uu qirtay inuu gabadhana wax ka dhagaxyeeyey, taleefonna wax ka qaatay, ninka kalena uu yidhi taleefonaan qaatay, taleefanaan ku hadlaan aan ku iibsanayey. 3 3 bilood oo xabsiyaan ayagana ku xukun, bilood oo xabsi ah ayaan ku xukunay, iyo nin walba hantida uu qirtay iyo dhibka dhiigga uu qirtay.
Weli waxaad daawanaysaan wararka Arabsiyo News, saaxiibayaal. Haddii aynu eegnana, wasiir ka tirsanaa maamulka Jubbaland ayaa shaqada looga joojiyay eeda musuq maasuq oo wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa shaqadii looga joojiyay wasiir ku-xigeenkii, waa wasiirkii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhirta iyo daaqa maamulka Jubbaland. Wasiir Maxamed Xasan Maxamed ayaa lagu eedeeyey ku takrifal maaliyadeed oo aan nidaamka dowliga ah ama nidaamka maaliyadeed ee maamulka Jubbaland aan waafaqsaneyn. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale digniin waxa uu u diray xubnaha golaha wasiirada qeybta ka ah Jubbaland in ay ku kacaan fal noocan oo kale ah. Waxa uuse cadeen in wasiirkan la horkeeni doono maxkamadda. Xeerlaalihii maamulka Hirshabeelle ayaa iscasilay, waxa uuna cadeeyey sababta. Xeerlaalihii maamulka Hirshabeelle Cabdulaahi Maxamed Gacal ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkaasi kadib warqad uu soo saaray. Xeerlaaliyaha ayaa sheegay in shaqada uu uga tagay sababa isaga u gaarka ah, islamarkaana waxa uu ku wargeliyey madaxda ugu sareysa maamulka Hirshabeelle.
Hirshabeelle oo lagu tiriyo maamulada aan shaqada sida wanaagsan aysan uga socon ayaa dhowaanahan waxaase soo taraya xubnaha ka midka ah maamulkaasi ee shaqada isaga tegaya. Warkii aad ka daawanaysaan shabakada wararka Arabsiyo News, saaxiibayaal daawadayaal, waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga nabaadiino.